Guud ahaanba waxaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemayaa isku socodka, iyadoo maalmo kooban ay nooga hadhay Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo xogayaha dowladda hoose Dubed Boos Dubed iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka booliska maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taliya qaybeedka iyo weliba wasiir ku-xigeenka amniga Waqooyi Bari ayaa kormeer indhaindheyna ku sameeyey goobaha ganacsiga ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona ka xog waraystay ganacsatada xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Maasha Allah weeye, waa 100% weeyaan.
Positionkan aad fadhidaa ka waran?
Waa ok weeyaan.
Miyaad wax dhibaataa ku qabtaa?
May.
Wax dhibaataa Ciidankuna
Ciidankuna si wacan buu shaqaynayaa. suuqan insaan u soo guuro. Waa rabaa suuqan labaad ba leeyahay. Waa buuxaan dadkii. Luq yar halkana dadka laga taaglaaya. Way leeyihiin dowladdii meel bay naga kicisay. Waxaan dowladdu idinkama kicine, wadda idinka kicisay. Suuqa bannaan buuxiya. Arreedo inta magaalayso waa daba yaaci jirteen.
Wax cadaadisaa dowladda hoose ku qabtaan waxaana laga daayay ma jiraan?
May, ma jiraan. Suuqa halkaa, suuqa halkaa loo soo raro, suuqa bartaa loo soo raro, waddadaa labadaa luuq ha loo soo raro, intaa suuqa hala buuxiyo. Hadda suuqa labaad haddana eeg, waa buuxdaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintan, iyagoona ka xog warramay xaaladda guud iyo weliba u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Mahadda saddexaad iyo mahaddaan la soo koobi karinba Ilaahay baa iska leh. Mahad Ilaahay ka sukow, caawa waxaanu dhex marnay, caawa waa 26-kii bishii Ramadaan, 15-kii bishii Maarij 2026, habeen Axada. Waxaanu soo booqannay oo dhex marnay suuqyada kala duwan ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadday tahay ganacsatada waaweyn, hadday tahay ganacsatada dhexe iyo hadday tahay ganacsatada yaryarba ama waratada loo yaqaano, baanu soo dhex marnay, annagoo uuna hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha guud ee ciidanka booliska, hoggaamada ciidanka booliska, taliyaha qaybta booliska iyo taliska qaybta booliska, xogayaha fulinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo ilaa heer dowlad goboleed. Waxaanuu kuurgelaynay shacabku sida ay u ganacsanayaan ayaamihii ugu dambeeyey iidda la sugayo, xaaladooda amni sida ay tahay, ciidanku siduu ugu adeegayo, wixii caqabadaa ama dhibaataa ee jira. Si fiican bay warbixin fiican noo siiyeen shacabku, anoo u mahadnaqaya. Waanu iswaraysannay, wax kasta oo ay u baahan yihiin aanu la qabannana diyaar baanu la nahay.
Waxaanu annagu ilaalinaynaa waa amni. Camlaya amniga haddeer wax dhiba lagama sheegan shacabka markaan soo dhex marnay. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad leedahay shacabka waa mahadsantihiin si aad ula shaqaysaan booliiska. Waxay shacabka ula shaqeeyaan shacabku booliiska si dhow. Saaxiib baanu nahay, ma kala fogin. Wax kasta amniga aanu hayno waxaa haya shacabka iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay sidaad u haysaa noola haya, farxad ku ciida, damashaad ku ciida, mar kasta iyo wakhti kastana amniga iyo shaqadiisa iyo baahidiisa way idiin taagan tahay. Annaguna si hagarla'aan iyo daacad baanu idinla shaqaynaynaa insha Allah.
Maanta waxaanu joognaa habeenadii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Waad u jeeddaan magaalo madaxdeennii nabadgelyada ka jirta iyo ganacsigu siduu u socdo wanaaggiisa. Wax cabanaya iyo wax maxaanku idhaahdaaye la boobayo iyo wax qaylinaya midna ma jiraan, wax dhagax tuuraya ma jiraan. Xilliyadan oo kale markii ay joogeen nimankii ka yimi maxaanku Waqooyi Galbeed, waa la garanayaa, xabaddu ma joogsan jirin. Intaa xabaddu waa dhici jirtay, ganacsatada waa la boobi jiray, dad ciidan ah oo hubaysan oo dadka aad dee loo soo diray inay dhibaateeyaan bay runtii ahaayeen. Waa u jeedaan ciidankeenna boolisku wax qorya sitaa ma jiraan, iyagoo madaxdii ay waddanka marayso wax qori wataa waa ku yaryaama ma jiraanba. Ulahoodii bay sitaan, dadkoodu way maqlayaan, way soo dhowaynayaan. Waxaa weeya waa intaasoo aynu uga sii dhowaanno oo maamulkeenna iyo dawladdeenna aynu maqallo oo ciidanka la shaqayno oo kii dhib wada la soo sheego. Halkiina ka sii wada shacabkow, nabad ku ciida, wanaag ku ciida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala leylatu qadarkiina Ilaahay idin waafajiyo.